Diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maalinimada beri ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana suuqyada lagu iibiyo dharka, kabaha iyo agabyada kala duwan ee carruurtu ay kaga qayb qaadanayso munaasabadda Ciidul Adxa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta meheradaha, shaqaalaha iyo dadweynihii iibsanaya dharka oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa ka warbixiyey ciidan iyo waxay kaga duwan tahay ciidihii hore.
Ciidani ciidihii hore la mid maaha, way ka gedisan tahay. Markii sanadkan hore abaaro hore ay inagu soo dhaceen, dadkii dhaqdhaqaaqii suuqii ay ku xidhan tahay, wax kastaba ay ku xidhan yihiin xoolaha oo aan socodkii hore aan lahayn, laakiin alxamdulilah haddana roobab dambe iyo maasha Allah iyagoo dadku nimcaysan yahay, haddana dhaqdhaqaaqu uu ka yar yahay dhaqdhaqaaqyadii hore.
Dhaqaaqiisu horta aad buu u fiican yahay, alxamdulilah. Markaa saan idiin sheegay, meheradu waa laba qaybood oo waa qayb hoose iyo qayb sare. Markaa habluhu si fiican bay wax iibsanayaan.
Wax kala iibsiga maryaha suuqa Burco aad iyo aad buu liitaa. Dharkii aanu keennay, hadday tahay tafaariikhdii annagoo bacadlayaala iyo hadday tahay wareejintii raggii tegey caalamka, labadeeda qoloba way ku hilantay. Waddanka waxaa ka dhacay sixir barar, dhaqaale la'aan, waxyaalo badan baa ka jira oo dalku hoosu dhac baa ku yimi. Markaa waxba la kala iibsan maayo. Boqolkiiba waxaa la iibsanayaa 10 ama 15. Dadkii waxaa la dhacday iskuulladii oo la furay, balcaddii. Markaa waxay galeen dee 1000 hawlood bay galeen dadku. Markaa waxaan isleeyahay dee insha Allahu tacaala khayr bay noqonaysaa.
Anaa magacaygu yahay Shirmaaka Jaamac Xuseen, ahna ka mid ah shaqaalaha Carwo Dalxiis 2. Maasha Allah, ciidda si wacan bay u socotaa, si wacan bay dadku adeeganayaan, si wacan bay dharka nooga iibsanayaan. Maasha Allah, ciidan iyo ciiddii kale waxaa ku duwantay ciidan dadku ma soomana oo ma buuqa, laakiin si wacan bay dadku dharka iibsanayaan, maasha Allah.
Ciiddu horta waa ciid aad u barakaysan, waxaynu odhan karnaa waa ciid aad u barakaysan. Hadda waqtigan joognaa waxaa weeye 11-ka wax yar la suuqana iyo magaaladana waa aragtaan. Inkastoo aan qoladeeda maxay tahay ganacsatada hayno alaabooyinka meelo kale fogfog ka keenay, alaabooyin qaali ahoo qurux badanna keenay, haddana ciiddu waxaad moodaa iidii hore inaan la mid ahayn waxyaabaha jira dee awgood. Marka waxaan leenahay meel kasta joogtaan bal ciid wanaagsan.
Waxaan aada ugu faraxsanay iidiyo diyaar garowgeeda, waayo ciidan waa Ciidul Adxa. Dhammaan muslimiinta ciidan waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Anagoo ku iideyna gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, Somaliland oo dhanna waxaan leenahay.
Mar labaadka waxaan soo dhaweynaya ciidda Arafa, waa ciiddii weyneeda ciidaha, laakiin waxaad mooddaa sanadka inay aad iyo aad u gaabinayso. Laakiin insha Allah, alxamdulilah, 100% dadku waa iska yaraa, iskuulle iyo waxaa la furay iyo waxbaa isdhex yaacay. Suuqu aad iyo aad buu jilicsan yahay, dadku waa tabcaan, waxbaa iibku aad iyo aad buu sanadka u yar yahay, dhaqdhaqaaqigu aad iyo aad buu yar yahay. Kole waxaad mooddaa inay waxyaalo badan ay sanadka bedelan yihiin, laakiin alxamdulilah waa ciidda weyneed, saasaa dadku ku qanacsan yahay 100%, waana la ciidaya, dadkuna waa faraxsan yahay, maasha Allah, 100% aad iyo aad baa loo wacan yahay.
Ciidan ayaa ku soo beegmaysa xilli aanu fadhiyin dhaqaalaha dalku, islamarkaana bulshadu ay ka cabanayso sixir barar baahsan oo saameyn ku yeeshay suuqyada wax kala iibsi ee dalka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.